Sanbaloolshe ma la dili karo, ciidana kuma gafi karto, cid dulmi kartaahuna ma jirto. Waa libaax libaax dhalay, ina tan ka kaabtaa la yidhaha. Hadduu Fiqi uu yahay Habari Gidir yahayna, Sanbaloolshe waxa weeye waa nimanka la yidhahda Xawaadle. Hadduu Sacad yahayna, cid bini aadan oo ka hor wareegi karta ama hor rogta kartaano ma jirta. Ninkaasi arrimo kalaa jira, laakiin waxaan ogaanay cidda la weerarayo loo socday inay Sanbaloolshe ahayd aan ogaanay. Sanbaloolshena keligiis ma aha, ciidankiisaana diyaar u asigana weliba waxaan ku amraynaa inuu si degdeg gobolka Hiiraan u yimaado. Dhan waa arkaysaa oo dhahaa nin xildhibaan qaran hala dilo. Sheekadu meesha ku socota ujeedaa, waa arrin aan la qaadan karin. Waxaa la yidhi webigu hadduu keligu beerta kaa haleelo, webiga raalli ka ah. Xatana waxaan ugu baaqayaa inuu deg deg raaligelin uga bixiyo, xataa shaki keliya kama rabno. Hadday taasi dhici wayso, annaga wax badan aan caan ku nahay. Waxaa dhici doonta dowladda Soomaaliyeed meeshay dhulkay dhacday, meeshay ka dhacday ay tanu ka bilowday, sidoo kale dhici doonto haddaan deg deg raaligelin looga bixiyo. Waa idin salaamay idaacadda Shabeelle. Magacayga Cabdiqaadir Yuusuf Cilmiya la yidhaha. Bacdisalaan, waxaan horta ka xun lahay xil faysalkaas dhan nin hayo mas-uul qaran inuu yidhaaho inuu noolaadaaba maaragta iyadaaba gafeed inuu yidhahan ka xun lahay. Dadka maaragta gobolka Hiiraan degan ama uu kasoo jeeda ninkaasi ama dadka Soomaaliyeed oo dhan, sida aan dareemayno, way ka wada xumaadeen eragaasna, waa ka xun yihiin. Marka waxaan u qaadan karnaa arrin mas-uul uma qaadan karna, laakiin waxaan u qaadan karnaa arrin caadifadaysan, arrin ummadda Soomaaliyeed la isaga horkeena, dadka Soomaaliyeed la isaga dira, arrin waxaan u garan karnaa qabiilaysan aan u garan karnaa. Waxayna keeni doontaa hadduusan raaligelin deg dega ka bixin. Qof ma jiro, qof maaragtahay iska meel keligiis ka socdo iska nool ma jiro, qof kasta dad buu leeyahay. Waxay keeni doontaa colaad qabiil, waxay keeni doontaa colaad maaragtay Soomaali ay qolo walba ay ku kala gurato oo qolo kasta oo meel gaara ay waxeeda la aaday keeni doontaa. Afar nin oo ilmaadeera oo saas isu hoose isku ugna inay dadka dawladeena yidhaaheen annagaa dawlad ah, annagaa maaragtahay qof kaloo naga hadli kara male, qarankii dhammaan Soomaaliyeed shaatigiisaan gashanaynaa, dawladaana nahay, raallina hanalaga noqdo, waa qalad. Dadkii yiri war qaranka Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan waa shaatiga iska lahaa, cid gaaruna male.
Waayahay.
Dadkii yirina in la yidhaha in la yidhi dilaad mudnaadeed in la yidhaha qaladaan u aragnaa gaf taasna insha Allahu taala raaligelina ka jawaabi doonaa, waxaana rajaynaynaa si degdegna u jawaabi doonaa.
Waayahay. Wararka waxaan ku helaynaa in arrintan sidaad sheegtay dareenkii shacabka Beledweyne iyo Hiiraan iyo Macwiisleyda uu kiciyey. Marka xaaladda Beledweyne maanta waa sidee? Dhaqdhaqaaq baan wararka ku helaynaa inuu ka socdo magaalada.
Wani horta ninkaanu hadda arrimahan oo ugu gafay waa nin qaran waaye, nin xildhibaana waaye marka koobaad, marka labaad waa nin soo maray, nin taliya noqday waaye, marka labaad mas-uul gobolka Hiiraan kasoo jeedo waaye. Waxaanu arkaynaa marka arrin lagu gafay dadka reer Hiiraan oo dhan si qaatan macawisleydi. Awalan waxaan dhib ka qabnay iyadoo dagaal ugu jiro oo ninkaas oo ciidanka macawisleyda uu daba taagan yahay oo kii dhintana uu duuga, kii dhaawacmana uu qaadaa, cadowna xabado ay nagu socotaa, shalay xilka laga qaaday.
Waaya.
Maantana waxaan u jeednaa in laleeyahay asagiyaan dilaynaa, u soconnaa, waan aragnaa weliba lagu faana oo miida lala soo istaagaa. Sanbaloolshe ma la dili karo, ciidana kuma gafi karto, cid dulmi kartaahuna ma jirto. Waa libaax libaax dhalay, ina tan ka kaabtaa la yidhaha. Hadduu Fiqi uu yahay Habari Gidir yahayna, Sanbaloolshe waxa weeye waa nimanka la yidhahda Xawaadle. Hadduu Sacad yahayna, cid bini aadan oo ka hor wareegi karta ama hor rogta kartaano ma jirta. Ninkaasi ciidanka dowladda Soomaaliya ugu jiro iyo midka macawisleyda ah qoraga sita marka la isku darana qaranka Soomaaliyeed ma leh. Marka yaan la degdegin, yaan la waxaa la yidhi meel aan beri ka maalin laysku hay doonin haddaba yaan la rogsanin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war meeshaa waxa ka muuqdaa wax dadka qanciyo maaha. Haddii Xasan Sheekh wax dadka qanciyo oo keeni waada, wasiir dhan waa arkaysaa oo dhahaa nin xildhibaan qaran hala dilo. Sheekadu meesha ku socota ujeedaa, waa arrin aan la qaadan karin. Waxaa la yidhi webigu hadduu keligu beerta kaa haleelo, webiga raalli ka ah. Xatana waxaan ugu baaqayaa inuu deg deg raaligelin uga bixiyo, xataa shaki keliya kama rabno. Hadday taasi dhici wayso, annaga wax badan aan caan ku nahay jidka ama jeelaan caan ku nahay, annaga wax badan aan caan ku nahay Al-Shabaab inaan xureynaan caan ku nahay, annaga wax badan aan caan ku nahay dulmiyoo dhan in la dirnaan caan ku nahay. Waxaa dhici doonta dowladda Soomaaliyeed meeshay dhulkay dhacday, meeshay ka dhacday ay tanu ka bilowday, sidoo kale dhici doonto haddaan deg deg raaligelin looga bixo. Midda kale, macawisleyda gobolka Hiiraan oo dhan ayay arrintaan ka caraysiisay. Sanbaloolshe waa nin macawisleyda gobolka Hiiraan oo dhan gacanta ku hayo waayo, waa nin maaragtahay aan cido ina ku degdegi karin waayo. Macawisleyduna waa caraysan tahay, xaaladooduna waa koraysaa, waxayna diidan yihiin erdarada iyo dulmiga ka soo yeeray dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya kama soo wada yeerin, Fiqi kasoo yeeray. Annaga awal waxaan ku humaynay oon islahaynay.
Maaragtahay, waxa la weeraray ama meesha loo socday arrimo kalaa jira, laakiin waxaan ogaanay cidda la weerarayo loo socday inay Sanbaloolshe ahayd aan ogaanay. Sanbaloolshena keligiis ma aha, ciidankiisaana diyaar u asigana weliba waxaan ku amraynaa inuu si degdeg gobolka Hiiraan u yimaado.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.